Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maxsuulka iyo ifafaalaha laga qabo 29 sano kadib kala tagii dowladii Soomaaliyeed 1991-kii, suurtagalnimada ah in mar kale madaxweyne ka socda dowladda Soomaaliya uu kasoo xadhka xidho caasimadda Muqdisho uuna soo jihaysto caasimadii labaad ee dowladii Soomaaliyeed 30 sano ka hor ee Hargeysa, waqti xaadirkana ah caasimadda Somaliland, taas oo hadalhaynteedu baraha bulshada si xooggan ugu baahday, salkan ay ku hayso kulankii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, ee ka qabsoomay magaala madaxda Itoobiya ee Addis Ababa. Kulankaas oo aan ilaa hadda wax maxsuula laga haynin, madaxweynaha Somalilandna ka gaabsaday inuu shacabkiisa xog ka siiyo nuxurka kulankii dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulankaas kadib uu markii ugu horreysay taariikhda raaligeli ka bixiyey xasuuqii iyo dhibaatayntii loo geystay shacabkii Somaliland, isagoo geesta kalena ku baaqay in dhankooda raaligelin ay bixiyaan kuwii qoryaha sitay ee la dagaalamayay dowladii milatariga ahayd ee Soomaaliya, kuwaas oo noqonaya ururkii SNM oo uu ka mid ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa wax waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna, wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. Markaasi waxaan helaynaa nabad baan helaynaa marka.
Ha yeeshee, raaligelinta madaxweyne Farmaajo oo ka dambeysay kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu had iyo jeer hadallo qalafsan miidiyaha u marin jiray, mar kale waxa uu ka gaabsaday inuu waxuun ka dhaho haa iyo maya raaligelinta madaxweyne Farmaajo. Taa beddelkeeda, shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ka falceliyey raaligelinta madaxweyne Farmaajo.
Haddaan ka hadlo raaligelintaa uu ka bixiyey Farmaajo xasuuqii loo geystay reer Somaliland, horta sidii ku habboonayd may ahayn, waayo waxaa taa kuu caddaynayaba inaanay ahayn arrin niyadda ka soo go'ay, aanay ka ahayn. Wuxuu yidhi qolada reer waqooyi, wuxuu inoo quuri waayey inuu idhaa Somaliland inuu idhaahdo.
Hadalkaa Farmaajo uu yidhi xasuuqii ama gobollada waqooyi ka dhacay uu yidhi waa ka raali gelinayaa, arrinta anigu waxaan u arkaa arrin hordhaca oo wanaagsan. Muqdisho iyo koonfurtu wixii ay waqooyiga u geysteen cid ka raali gelisay oo isaga ka horreysay ma jirin.
Cafiska uu fidiyey madaxweyne Farmaajo, anu horta cafis saxa uma arkoba. Siduu u hadlayey macnaha midnimo badan baa ku jiray, yaa midnimo badan baa ku jiray, waayo gobollada waqooyi Somaliland dee kuma dhawaaqayn, yaa gobollada waqooyi ku dhawaaqay. Taasna waxay tusaysaa dee inaan weli raaligelin aan sax ahayn, yaa isaga in badan shuruudo badanna oo ku xidhay, yaa isagoo laftiisa wuxuu yidhi dee kuwii markaa jabhadda waday kuwaasna ha qiraan oo iyaguna cafis iyaguna ha fidiyaan. Dee taasna macquul noqon mayso. Iyagu waxay ahaayeen shacab la xasuuqaya bay ahaayeen, yaa xasuuq shacab la xasuuqayeyna dee ma aha in iyaguna cafis fidiyaan. Laakiin mar walba waxa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajoba inay cafis saxa fidiyaan.
Waxaa weeyaan waxaa Farmaajo kamaanaan qaadan, maanaan qaadan waxaa raaligelintaa. Raaligelinana waxba naga saari mayso waddankan. Waanu gonay, waanu gonay. Haddii Muuse aqal kula shirayna, warbixintii ay Farmaajo ku wada hadleen waa inuu bulshada u soo bandhigaa, mujtamaca, oo uu sheegaa wixii ay ku wada hadleen Farmaajo. Farmaajo waa raaligelin haddaba garatay. Raaligelina maanaan qaadan, hambalyana ka diri mayno haddaba garatay, ugumana fadhino. Isku dalla ma yihin, isku mahdabna ma yihin, diinunbaa inaga dhexaysa.
Geesta kale, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday inuu shacabka xog ka siiyo nuxurka kulankii dhex maray isaga iyo Madaxweyne Farmaajo.
Suurtagal maaha inuu madaxweynuhu qol qof kula soo shiro ama madaxweyne kale kula soo shiro oo uu kula dhuunto, oo marka uu soo noqdana aanu xoga inaga siinin. Wax midho ah ay dhalaysaana ma jirto. Wax shacbiga reer Somaliland iyo daneeyayaasha kale siyaasaddu ay aqbalayaanna run ahaantii ma aha. Laga sugayaa in arrintaasi ay sharaxaad ka bixiyaan.
Suurtagalnimada ah in magaalada Hargeysa uu ka soo degay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa run u ekeysiiyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo isagu sheegay in haddii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay ka soo degaan caasimadda Hargeysa, midkood la soo dhoweyn doono, halka Farmaajona lagu qaabili doono miiqaam shakhsi Soomaaliyeed oo soo gaadhay Somaliland.
Ka badanna iska Farmaajaa la soo wadaa, yaa soo wadee baas. Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni diin, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno.
Sheekh Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Cali Sheikhul Axmar oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani kana faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland ayaanu wax ka weydiinay suurtagalnimada ah in Madaxweyne Farmaajo soo caga dhigto carrada Somaliland, haddiiba se uu yimaado waxay ku soo kordhin doonto ama ka dhimi doonto qadiyadda xornimadoonka Somaliland ee soo bilaabantay sanadii 1991-kii.
Suurtagal maaha, ma noqonayso, ma yeelayno. Isagaa shirqoolaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Abiy Axmed shirqoolay, oonu caddaynteedii haynaa, oon waxaa la yaalo wuxuu aanu noo sheegay waa wuxuu la aamusan yahay, waa fariir iyo yaab iyo argagax ayaa ku dhacay. Waa waxaanu baaqaanaa weligayo jeedin baanu jeedinaynaa oonu dhallinyarada reer Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayaasha aqaladii baa weli ordoo mara Xawaadle, ordoo ma taga Dumbuluq, ordoo taga New Hargeysa, nabaradii baa weli naga muuqda. Ma dhacayso, dhiigga iyagaa laba noqonaya. Kan madaxweynehe meesha joogana waxaanu u haynaa inuu yahay SNM, inuu yahay mujaahid. Waxba hadalka lama celisado, hadday kelmadii ka soo baxdo wallaahi maqsinka aqalkaa loogu daadanaya.
Geesta kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa si cadho leh uga falceliyay hadalka Madaxweyne Farmaajo uu raaligelinta kaga dalbaday Somaliland.
Ibraahim Gadhle maanse u lahaa Tuhunreeb laydhaa, tuduc yaroo ku jiray baa wuxuu ahaa: ma ninkan tib qoriyiyo usha ugu tukuwaye taagilaa maxkamad baa igu tumay albaabada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii ka dhacay Somaliland ilaa Ingiriiskii markanuu leeyahay gobonnimaa la qaatay oo waa la midoobay oo waa laysu yimid oo afkiisa ama soo maraysa Somaliland gobollada waqooyi, dee lixdankiina gobollada waqooyi ma xoroobin, Somaliland baa xorowday, Somaliland baa ay israaceen Soomaaliya. Laakiin tii uu ka xaragoonaya, uu ka xishoonaya inuu afkiisa soo mariyo. Ninkaasaa maxaadda weydiisanaya waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxaa la yidhaahdo, waa kuwii dhagarta halkan galay. Maxamed Siyaad Barre halkan muu iman, Cali Samatar halkan muu iman, halkan xooggii dalka wixii la odhan jiray oo qaybihii oo dhan lasoo wada qaaday ayaa dhagartaa geystay. Dadka waxaa lagu sigtay oo lagu dhowaaday in dadka la buufiyo oo ay sidaa ku suulaan magaalada Hargeysa. Dadmay shahiidine, magaaladu way shahiiday sidii Khalabja ay u shahiiday oo Ciraaqa markuu Sadaam kimikada ku buufiyey ayaa Hargeysa u shahiiday. Taasuu leeyahay waxaannu weydiisanaynaa saamaxaad, ma soconayso.
Nasiib darro waxaa ah sida runtaa inaynu maanta Farmaajo muxuu ahaa murannaba oo nasiib darro. Waxaan dhacay waxay ku dhaceen waxaynu ahayn ummad dowladdeedii xasuuqaysay oo diyaaradda Hargeysa ka soo kacdaa ay magaalada airportka Hargeysa ka soo baxda magaalada garaacaysay oo xataa inay ku noqotay soo qaato lowr kale muxuu ahaa ay janselo dadkii muxuu ahaa xasuuq baa dhacay sida runtaa. Taankiyadiiba halkaa lagu soo rakibo muxuu ahaa dadka garaacaysay. Waxay ahayd wax cududii muxuu ahaa dowladda la saaray.
Dib u celinta taariikhihii lasoo maray madaxweyne ka socda dowladda Soomaaliya Waxaa Somaliland ugu dambeysay sanadii 1984-kii, markaas oo uu Madaxweyne Siyaad Barre socdaal ku yimi. Intaas wixii ka dambeeyey may dhicin. Ha yeeshee, haddiiba Farmaajo soo gaadho Somaliland, waxay noqonaysaa taariikh ku qormi doonta dhacdooyinka Soomaalida, halka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna ay u fududeyn doonto inuu mar kale ku guuleysto biladda nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga iyo Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.